Dhakhaatiirta junior doctorska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen shaqo ka fadhiisi socon doona muddo 48 saacadood ah. Dhakhaatiirtan ayaa muddo aad u dheer waxa ay ku andacoonayaan culays weyn oo markaasi kaga yimid xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegayaan in aysan dowladda waddankan Ingiriiska aysan si gaar ah u eegeynin codsiyada ay markaasi ay ka dalbadeen, islamarkaasina ay sii joogteyn doonaan shaqo ka fadhiisiga ay wadaan. Ugu yaraan 5000 oo qaliin ah ayaa waddankan Ingiriiska la joojiyey. Dad badan oo ku nool waddankan ayaana waxa aysan ku faraxsaneyn in ay shaqooyinka ay ka tagaan junior doctorska, laakiinse junior doctorska ayaa waxa ay markaasi ku doodayaan in arrintani ay dowladda waddankani Britain ay wax ka qabtaan, haddii kale aysan joojin doonin shaqo ka joojista ay inta badan ay muddooyinkii dambe ay sameynayaan dhakhaatiirtani. Ururka lagu magacaabo NSPCC ayaa waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen in waddankan Ingiriiska sanadkani 2016-ka uu kor u kacay caruurta la farxumeynayo ay markaasi da-dooda ay ka yar tahay 10-ka sano. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen muddooyinkii dambe taleefanada inta badan ay caruurta ay la soo xiriiraan ama dhegaysi la dhegaystay online-ka dadka inta badan la sheekaysta caruurta aadka u da-da yar oo da-doodu ay markaasi ay ka yar tahay 10-ka sano in ay sii korodhay. Sanadkeenu soo dhaafnay ee 2015-ka ayaa ugu yaraan 41,457 caruur ah la farxumeeyey, halka sanadkani 2016-ka oo haatan bilowday caruurta la farxumeeyey ay kor u dhaafayaan 31,238 caruur ah. Waxa ayna kaga digeen dadka inta badan caadaystay farxumeynta in ay dowladda waddankani Britain ay isha si gaar ay ugu eegayaan raggaasi inta badan farxumeeya caruurta aadku da'da yar. Jaamacadda lagu magacaabo Warwick oo ku taala waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay dhakhaatiirtooda ay u fududaatay in ay soo saaraan daawooyin looga hortago haweenka inta badan caruurta dhumiya miscarriage-ka. Jaamacaddan ayaa waxa ay sheegeen in muddooyin aad u jaamacaddan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in muddo aad u dheer ay baaritaan ay ku hayeen haween gaaraya 100, haweenkaasoo ah kuwa inta badan caruurta soo rida. Waxayna sheegeen inay u suurta gashay in ay ogaadaan sababta ugu weyn ay markaasi caruurta ay u soo ridayaan, islamarkaasina 100-kan haweenka ayaa u suurta gashay aysan caruurta aysan soo ridin. Urur u dooda haweenka ku nool waddankani Ingiriiska oo ah urur si gaara u eega haweenka inta badan shaqooyinka iyo iskuullada jooga, haweenkaasi oo markaasi ka cawanaya dhibaatooyinka ay markaasi ragga ay ku hayaan. Dhibaatadan ayaa waxa ay tahay inta badan rag badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo haweenka iska taataabta, kuwaas oo ay sheegayaan in 85% ay kor u korodhay haweenkaas oo da-dooda ay u dhexayso 18 jir ilaa iyo 24-ka sano. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in 45% haween badan oo ku nool waddankan Ingiriiska loo galmooday, galmadaasoo ah mid aysan markaasi iyagu aysan ku faraxsanayn. Hay-addan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si gaar ah ay markaasi u eegayeen haweenka da-dooda ay u dhexaysa 18 jirka ilaa iyo 14 jirka, ayna shaaca ka qaadeen in dhalinyarada ay markaasi jaamacadaha wada dhigtaan ama goobaha ay ka wada shaqeeyaan inta badan ay taataabtaan, taabashadaasi oo ah mid waddankan Ingiriiska aanan la ogolayn. Rag badan oo ku nool waddankan ayaa waxa ay ku caanbaxeen taataabashada haweenka. Ugu yaraan 250,000 oo caruur u dhalatay waddanka Siiriya ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin gudaha waddanka Siiriya. Ururka Qaramada Midoobay kuwa u qaabilsan dhanka caruurta ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen dhibaatada aadka u ballaaran ee saaran caruur badan oo ku nool waddanka Siiriya. Caruurtan ayaa waxaa la sheegayaa in aysan haysanin raashin ku filan, islamarkaasina iskuulle aysan dhiganin, taasina ay keentay in ay bannaanada iska istaagnaadaan. Caruurtani qaar badan oo ka mid ah ayaa waalidiintooda ay geeriyoodeen, qaarna iskaga carareen. Sidaasi darteedana waxa ay ka codsadeen wadamada caalamka in wax weyn laga bedelo in la kaalmeeyo caruurta aadka u da'da yar ee u dhalatay waddanka Siiriya.
Maanta ayaa waxaa qorax madoobaad uu ka dhacay wadamada loo yaqaano Far Eastiga, haba ugu sii badnaatee wadanka Indonesiya. Dad badan oo ku nool wadankaasi ayaa waxa ay taagnaayeen dibadda, iyagoo markaasi kuwa muslimiinta ay Ilaah ay ka tuugayeen in qoraxda madoobaatay uu ka dulqaado. Qaar badanna ay siyaabo kala duwan ay u daawanayeen. Qorax madoobaadka ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe caalamka uu kusii kordhayo, islamarkaasina qolooyinka sayniska aad kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan isbedelo badan oo caalamka ka dhacaya in ay markaasi keensatay in qoraxdu ay madoobaato. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada Madrid ee wadanka Spain, cayaartaas oo dhex martay labada koox ee Real Madrid iyo kooxda FC Roma. Cayaartan ayaa kooxda Roma waxa ay soo bandhigtay cayaar baasaskeedu aad u wacan yahay, islamarkaasina kooxda Real Madrid ayaad waxaad mooday in qadka hore ay kaga firfircoonayeen kooxda Roma. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay waxa uu gool aad u qurux badan goobtaas uu ka dhaliyey, islamarkaasina goolasha ilaa iyo haatan uu dhaliyey ayaa waxa ay kor u dhaafayaan 41 gool waa sanadkani 2016-ka. Real Madrid ayaa 2 gool 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Roma. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa habeenkii xalay cayaar aad u xiiso badan oo ah cayaaraha FA-ga waxay dhex martay kooxda Hull City. Kooxda Arsenal ayaad waxaad mooday in ay si wanaagsan ay kaga firfircoonayeen kooxda Hull City. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto labada koox ee Chelsea iyo kooxda Paris Saint-Germain ee wadanka Faransiiska. Cayaartan ayaa waxa ay tahay cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararka waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, bariga magaalada London, waddankani Great Britain. Diidnayay ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, annagu diidnay ogow. Ninkii dilay walaalkay annaga waa uu noo dan leeyahay, daqar baa gaari doonaa Afrikoydaya. Diidnay ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, inagu diidnay ogow. Dadku waa u dhexaynaa, nina daandaansamayne, xumaanna dooni mayno Afrikoydaya. Diidnay ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, inagu diidnay ogow. Soomaaliya dhallinyaroy, Soomaali baa leh. Erayadii Abwaan Siciid Harabo iyo anigoo Saalim Dhoore ah. Soomaaliya, Soomaali baa leh.